Waxba ma tarayso inta aan isku dayno inaan ku guulaysano ciyaar kasta. Had iyo jeer, mar walba waxaan ku dambaynaa inaan guuldaraysanno.
Tan wax la aqbali kara ma aha. Hal dhibic ayaan leenahay 10 ciyaarood. Maxay tahay dhibaatada dhabta ah halkan?
Khasaarooyinkan garoonka ka dhashay waa calaamad keliya. Cudurka dhabta ahi waa in la dhacayo kubaddeenna cagta.
Waxay dhisaan garoomo cusub oo malaayiin ah, laakiin nafta kubadda cagta ayaa la dhacayaa.
Tani waa ceeb.
Maxay xulkeenna qaranka ah uga baxeen tartan, iyadoo la leeyahay lacag badan baa jirta?
Soo dhow saaxiibayaal, maanta waxaan soo bandhignaa musuqmaasuqa qoto dheer oo aan helnaa waddada dhabta ah ee horumarka kubadda cagta Soomaaliya.
Halkan waa runta 91% iyo 6. Lacagta waxaa la bixiyaa dhismaha, laakiin 1% keliya.
Taasi waa sababta aan uga baxnay isreebreebka CHAN. Ma jiro lacag safar ah, laakiin malaayiin qandaraasyo ah.
Sidaa daraaddeed, waa inaan ku kalsoonaannaa dhallinyarada dalka gudihiisa ku nool in ka badan kuwa qurbaha jooga.
Ciyaartoydeenna ugu fiican waxay helaan ilaa $50 bishii, taasoo ku qasbaysa inay dalka ka tagaan.
Ma lihin xasillooni. Macallimiinta si joogto ah ayaan u eryinnaa, laakiin dhibaatada dhabta ahi waa nidaamka qudhiisa oo burbursan.
Ciyaartooydeenna qurbajoogta ahi dalkooda iman maayaan. Waxay ka cabsanayaan musuqmaasuqa, maamul xumadda iyo nidaamka maaliyadeed ee burburay.
Laakiin xitaa gudcurkan waxaa jira dhibco dhallaalaya. Welina waxaa jira waddo dhab ah oo mustaqbal wanaagsan loo maro.
Garoonka quruxda badan ee dib loo dhisay ee Muqdisho ayaa hadda u taagan calaamad awood leh oo muujinaysa adkaysiga cajiibka ah ee qarankeenna. Baidoana, xarunta ugu horreysa ee horumarinta dhallinyarada, ayaa dhidaysa mustaqbalkeenna, iyadoo isku daraysa kubadda cagta iyo waxbarashada.
Tallaabada ugu horraysa waa mid aan gorgortan lahayn, hanti dhan oo lagu hubinayo inay caddahay musuqmaasuq kasta oo jira. Senator Dara, marka labaad waa inaannu soo magacowna sarkaalka arrimaha qurba joogta si uu dammaanad qaado lacagaha uguna dambayn uu waddanka dib.
Saddex, waa inaan xirfaddeenna ku kordhinnaa mushaar ugu yaraan si aan u joojinno maskax burburka joogtada ah.
Hufnaan iyo qorshe dhab ah dib u dhis karnaa. Haddii aad aaminsan nahay, ku qor Soomaaliya mihawday, la soco Cagweyne.